Madaxtooyada meesha la keenay, ciidanka madaxtooyada ahaayeen dulcasta madaarka in la geeyo waa qalad. Madaarka in ciidanka madaxtooyada loo isticmaalo madaxweyne Muuse Biixi oo la rasaaseeyo waa arrin qalada weyn. Soo garan? Waxaana waxaa ka shaqeeyay wasiirka madaxtooyada wey. Wasiirka madaxtooyada ayay arrintan dul fadhidaa. Soo garan? Hadduu mar walba wasiirku u qalad samaynayo, annagu daa qalad ma difaacayno. Xukuumadda adeer waxaan anugu dhisanay inay nidaamka ilaaliso. Haddii Muuse la joojin, Muuse imika Muuse miyaa joojiseen? Waa maya. Muuse maydin joojin, ugu dhoofay. Ciidankiisina dee waxa wey way dagaalameen, inkastoo ciidanku ay ciidankii Muuse ilaa berigii horena ciidankiisu way badnaayeen Muuse Biixi, laakiin markan ciidankiisu saddex gaari quray ahaayeen. Berigii hore ilaa 10 gaari u haysta odaygu. Ciidankii tolobkii may ka baxeen. Marka waxa weeye Muuse arrintaas wiilka abtibaan nahay maaha in la taargetgareeyo, la rabay in la dilo oo madaarka lagu dilo. Arrintana dhibaatay keenaysa. Xukuumaddana waxaan ka la-anay sharciga ilaaliya, sharciga ilaaliya oo qofka aad joojinaysaan. Iminka ninkii waa joojisay, waa kow. Xabadda idinkaa bilaabay, waxaana ma idin qaban, xabaddiina waa bilowdeen. Muusena kama idin joojin safarkii, wakaa duulay. Hadduu soo noqdana iminka Dubay wuxuu tegayaa, wuxuu la kulmayaa ninkii Sayidaan odhan jiray, ninkii DP World joogay wuu la kulmayaa, dhaqaaluu soo qaadanayaa, macdantii wixii u qaaday Muuse, macdan buu qaaday, wuu kasii qaaday dalka, shandaday ku jirtay, wixii oo dhan wuxuu la tegayaa Dubay. Hadhowna hubbuu kusoo iibsanaya, ya hubbuu kusoo iibsanaya. Marka waxa weeye in Muuse Biixi maalin walba ciidan loo diyaariyo madaxtooyada ka socota oo annagana lagu shaambadeeyo, la yidhaahdo ciidagala madaxweynaha rasaaseeyey, madaxweynaha cidda rasaaseysay waxay kaa laga dhigayaa ciidanka ciidagale meesha jooga ee ama Garxajis ee meesha jooga. Waa qalad weyn in shaambadda annaga lalagu dhufto. Subeer waa imika way hadlayay, waxaa hadlayay Sabayste. Sabayste waxa uu yidhi waan tooganaynaa buuri. Heer waxay maraynaa usaadiinta ay nin walba iska odhanayo waxaan tooganaynaa ciidanka Harcad baan tooganaynaa, waanu dilaynaa. Sabayste cid ma soo qaban karto, soo ma garan? Cid soo qaban kartaa ma jirto. Xukuumaddu horaan u sheegay oo xukuumad baqanaysa wey, xukuumad baqanaysa weeyaan. Dalkanna waxaan u malaynayaa anu markii aan wax badan eegay, dalku waxaad moodaa inuu laba madaxweyne leeyahay: madaxweyne Muuse oo madaxweyne ah oo Cere ku wareejiyey, Cerada Muuse ku wareejiyey. Ilaa hadda waxaad moodaa in dalku laba madaxweyne uu leeyahay, Ciro, madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi, in dalka ay labadaas nin ka arrimiyaan baad moodaa oo la isku haysaa. Soo ma garan? Annagu shacab ahaan haddii meesha lagu kala bixi waayo, ka haddaan doono Muuse aan taageerayna, Muuse waan leenahay madaxweynaha noo hawa. Mar haddii uu tegi waayo Muuse, ilaa hadda Muuse ma tegin, ilaa hadda Muuse ma tegin. Waa kaas maalin walba soo baxaya, clip baa iska soo duubaya, lasoo saarayo aarka guuxa magarasay. Miyaad ka baxdaa qulubta baa lasoo saaraya hees, miyaad ka baxdaa qulubta la wareerisay. Iminka madaxweynihii dhammaay Cira meesha geeyey hees xataa loo saari maayo. Dhibaato weyn baa nagu dhacday, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Miyaad ka baxdaa qulubta? Muuse bixi maayo, Muuse tegi maayo. Dhibaato weyn baan haysta. Xukunkii iminka Cira haya haddana wallaahi beridii sheegi maayo. Waxaad moodaa dalka inuu madaxweyne ka yahay Muuse. Maalintuu soo baxo oo la dareemaa Muusaa soo baxay, ha la qabto, ha la rasaaseeyo, ay waxaan samayno. Maalin dhowt uu soo baxay oo intaan halkan ka hadlay baan ku war odaygii baryahaas, waxaan idhi odaygii baryahaas ma soo bixin Muuse, ninkii Muuse Bixi hala doono baan maalin dhowta idhi, ninkii la soo raadiyo. Maalin dhowtaa ciyaar soo saa meel buu maktabad buu joogay mise xaflad, waa la soo saaray. Waa kii wixii uu adogeyd uu dhigay ummadii oo dhan ay magaranaysaayay ka hadlaysay. Saakana waa kaa soo baxay. Marka annagu sidan ku jiri mayne. Dalku ma labada horta isoo qor, bal kobanka igu soo qor, dalku imise madaxweyne uu leeyahy? War dalkan Somaliland imise madaxweyne uu leeyahy? Shaashada garaac oo soo qabanaya, oo soo qabanaya ya imisuu leeyahy? Laba, laba waxaa lasoo qoraya, two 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 baa lasoo qoraya. Wakaas Subeer awow, kursiga sow laydkalama wareegin oo miid kamay degin meesha.
Maxaa meesha noogu sii joogtaa ee dalka aa lagu haystaa? Shookaantii baa la isku haystaa, shookaantii steeringkii baa la isku haystaa. Xukuumadda waa xukuumad jilicsan wey, steeringkii baa lagu haystaa. Waxa weeye Muusaale dalka anigaa maamula. Madaarkii buu rabaa Muuse inuu suu dooro ka yeelo oo yidhaahdo waxaan la soo gelayaa hub, ciidan baan la soo gelayaa, waxaan la soo gelayaa technico, lamana joojinayo. Iminka waxaan ku qoslay, waxaan arkayay qodob xol wareystay oo leh Muuse isaga ayaa magaranaysaa ciidankiisa ku yidhi ka baxa garoonka. Waxay yidhaahdeen saaka markuu ciidanka Muuse soo galay meesha, ciidanka Muuse la hadlay soo gaariga ka soo degay oo yidhi jooga, jooga, aniga waxba ay difaacina, sharciga ilaaliya. Waxay ku leeyihin haddii Muuse aanu saaka odhan lahayn jooga oo sharciga ilaaliya, ciidankiisa aanu ka odhan lahayn, madaarka toos bay soo geli lahayn. Marka waxa weeye xukuumadda waxaa leeyahay sabaystana waa hanjabaya. Maxaa loo soo qaban lahay sabayste? Sabayste iminka wuu hanjabaya baa iisoo qoraysa. Sabayste hadduu hanjabayo maxaa loo soo xidhi waayo? Waxaa hanjabaya sabayste kow. Iisoo qora kii kale ee la socon jiray ee Ciise Muuse, iisoo qora, maxaa magaciisu? Kii kale Ciise Muuse ee madoobaa magaciisu muxuu ahaa? Sabayste hanjabayey. Waxaa hanjabayey kii kale qabiil yes qabiil. Waxaa kaloo hanjabayey qabiil la hanjabayey oo lahaa waxaa laga qaadi karaa ma jirto, cashuur bixin mayno, madaxweyne nooma aha ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro madaxweyne nooma aha la maray. War dalka haddaynaan maamuli karayn oo idaan maamuli karayn, garxajisnimadu ha shaqayso. Waa nagata garxajisna garamayna nagata annaga qabyaalada noolayman. Anigu reer Hargeysaan noqon doonaa wallaahi haddaad sidan ku wadaan. Muusaan soo taageeri doonaa, Muuse ayaan soo taageeri doonaa, noqon doonaa. Muusow, madaarka ka soo deg, ciidanka la soo gal, waayo sharcigu inuu shaqeeye. Sharci ma shaqeyni, sharci ma shaqeyni. Ma fahan Cirro miyuu hurdaa? Anigu garan maayo. Waayo marka waxa weeye Muuse hubbuu doontay, Dubay buu dhibigu lacagtii buu soo qaadanayaa. Muuse wuxuu qaataa labi saaka ilaa lacag 100 milyan lacaga ayuu sii qaatay. Soo margaran Muuse si 100 milyan ula tagaa Dubay, lacagtaas shandadii ku jirtay inankiisa u siday oo macnaha diyaaradda la raacay. Ninkii waxa weeye waa dee ka duulay meeshii, waa la yaraa cambusay xoogay oo cambusaad baa ku dhacday oo ciidankiisi qayb ka mid ah labaa la qabtay baa layidhi, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Ciidankii madaxtooyada la garaacay. Ciidanka madaarka saaka joogay ciidankii madaxtooyada laga keenay ahayd xalaytay meesha seexdeen. Muuse ay diyaar u ahaayeen. Horta hadduu Muuse maanta ku dhiman lahaa meeshaas, Muuse hadduu meesha ku dhiman lahaa oo maanta aad ku dili leydeen, ya xabaddu madaarka lafteeda iskaga soo dhici lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan. Muuse abti baanu nahay annagu, ma ka aqbalayno inaad maalin walba inaan abti aanu nahay aad jijiidato ood ciidan u diyaariso madaxtooyada. Soo magan haddaad wax dilayso gooda ku dil, gooda ku dil, ma ku dili kartid madaarka. Sidaad madaarka ugu dishay waad soo qabanaya, waa qalad arrintan. Muuse madaarka see loogu dilaa? Abtiyaashii baa degani, maxaa xabadda loogu furay? Xabadda cidda hoos ugu dhigto oo dhanna waanu garana anu, cidda hoos ugu dhigto waanu garana. Hadhowna waxaa la rabay in la idhaahdo dee ciidagalaa meesha ku dilay oo iyagaa abtigoo dilay baa la odhanaya. Waa in la baara arrintaas, waa la baaraya. Khadar baan u sheegaya, Khadar madaxtooyada iga gaarsiiya. Khadar ilaa darhaad waa la haystay, waa ogtihiin. Caaqil Jaambiir baa haystay. Anugu markii hore waxaan lahaa Caaqil Jaambiirow Khadar iska daa baan ku lahaa. Horta Khadar annaga dee marka runta laga hadlayo waa nin Garxajis oo Daawud Garxajisa oo Ciisa. Anugu Khadar waan taageersanahay oo in adeerkay, laakiin oo marka imika Caaqil Umaar iyo Caaqil Rashiid qolada Cabdi Ciise waxaan leeyahay horta wasiirka faraha ka qaada, laakiin wasiirku dhibaato inuu ka shaqeeya maaha, annaga dhibaato inuu noo keena maaha. Meesha waad soo qabanayso, soo qabsada way garta waa la qaadaya saaka.